Wariye Sakariye Maxamed Ciise Wadani oo ah wariye inta badan caawiya agoomaha, masaakiinta iyo dadka dhimirka ah ayaa deeq dhar iyo kutubo musxafka Qur'aanka gaarsiiyay masaajidada degmada Balicad ee gobolka Cayn. Waxaana deeqdaasi la soo baxday Jamciyadda Al-Amru Bilmacruuf Wanahyi Canil Munkar oo xarunteedu tahay Garowe. Deeqda ayaana waxa ay jamciyadaasi usoo wakiisheen Samafale Sakariye Wadani. Waxaa si isku mid ah ugu duceeyay jamciyadaasi Samafale Sakariye Wadani iyo culimada deegaankaasi.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Balacad ee gobolka Cayn. Waxaan aan soo gaadhsiiyey anigoo Askari Maxamed Ciise waxoogaa deeq dhar ah iyo kutub oo aan ugu talagalnay masaajidka iyo dharka aan ugu talagalnay agoonta yaryar ee ku nool ee degmada. Agoontaas deeqda aan u keennay waa 10 caruura, 3 hablood iyo 7 wiil. Deeqdaasi waxaa aniga iisoo wakiishay oo la soo baxay jamciyadda Alamru Bilmacruuf Wanahyi Can Ilmunkar faraceeda Garowe. Waxaana deeqdaasi soo gaadhsiiyey Maxamed Xamari oo ah guddoomiyaha jamciyaddaasi khayriga ah. Jamciyaddaasi khayriga ahi wax fara badan bay deegaanka ka qabatay. Waxay runtii igala qayb qaatay Maxamed Xamari jamciyaddaas iyo hay-ado kale oo Haro Foundation ay ka mid tahay oo wakiil ka yahayba. Arrimo badan oo ay ka mid tahay abaartii, shuban biyoodkii. Aad baan ugu mahad celinaynaa degmada Widhwidh iyo deegaanada hoostaga inay runtii ay si xawliya uga shaqaynayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Iminkana agoontii baa nala joogta. Waxaan halkan farriin uga faa'iidaysanaya, runtii agoontu meel kastaba way joogtaa, keliya maaha Widhwidh inay agoontu ay joogto ama aan wakiil ka ahaa agoonta Widhwidh oo keliya, laakiin meel kastoo agoontu joogto waxay ballankeena uu yahay inaan agoonta aan garab siino. Balacad agoonta joogtaa dee 50 iyo 40ba waa yihiin, laakiin muqdurkana soo gaadhay ee deeqdaa darteed bay waxay noqotay inaan 10kaas aan siino, maantana aan ka farxino, mid walbana aan gacanta u gelino, muuqaalkaasna aan kasoo gudbino. Deeqda kutubta waa 3 kartoon. Kartoon ka mida waxaan geynay ama aan geynaynaa, weli maan geynaa, aan geynaynaa masaajidka deegaanka Isku Jiro degmada Wuur hoostaga. 2 kartoonoo ka midana degmada Balacad baan keennay oo masaajidadeeda oo kutaabta ay runtii aad dee ugu yaraayeen baanu keennay. Sheekhilbeledkii degmada ila jooga, Sheekh Muuse Xamari, insha Allah oo goobjoog ah. Sheikha waxaan ugu yeedhay inuu duceeyo jamciyadda khayriga Alamru Bilmacruuf Wanahyi Can Ilmunkar, gaar ahaana guddoomiyaheeda Maxamed Xamari, ee kutubta masaajidkana isaga iyo culimadiisu uu igala wareego maadaama sheekh beledka yahay.
أصحابه ومن تبع بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta oo taariikhdu tahay 30kii bishii 10aad 2018, alaabtaas loo soo dhiibay agoonta waanu ka guddoonnay jamciyadda Alamru Bilmacruuf Wannahyi can Ilmunkar qaybta ama faraca Garoowe ayay naga soo gaadhay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu buuxiyo subxaanahu wa tacaala. Agoontu Qur'aanka in badan baa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala, ama nebigeennu calayhi salaatu wasalaam in badan buu inagu boorriyey in la dhaqaaleeyo, xataa nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna." Nebigu calayhi salaatu wasalaam aniga iyo qofkii agoonta kafaalo qaata oo agoonta dhaqaaleeya jannada waxaanu ku ahaan doonnaa sida labadaa farood, sida labadaa farood. Waxaanu idinku ducaynaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rafiiqooda Allah idinka dhigo, sida aad u xusteen ee aad waxtarka awooddiinna aad soo gaadhsiiseen. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idiin aqbalo subxaanahu wa tacaala oo miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku buuxiyo subxaanahu wa tacaala. Ciddii wax u qaban karta ama awoodi karta agoonta inay wax taraanna dee way u furan tahay. Agoontu Ballicad keliya maaha, meel walba way joogtaa. Qofkii doonaya khayr doonaya ama doonaya rafiiqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay raaciyo maalinka qiyaame, waxa weeye agoonta ha ka dayo iyo dadka maaragtay aan waxba kasban karin.
Maaragtay ducafada ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ummaddeenna ugu boorriyey in ay macnaha gacan qabtaan. Allah idin gacan qabtaan idin leenahay. Wasala allahu wasalam calaa sayidina nabiyina Muxamed. Kutubtii saddexda kartoon ahayd, laba kartoon waanu idinka guddoobannay. Hadiyad laysu bixiyo waa hadiyadda u qaalisan weeyaan. Hadiyad laysu bixiyo caradka adduunya waxba ma leh. Kalaamka Ilaahay oo aad hadiyad u bixisaa waxa weeye waa waxa ugu qaalisan weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala waxaanu idin weydiinaynaa inay idiin markhaati furaan. Qur'aanku qofka uu u markhaati furo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba tuso waxunba ma tuso weeyaan.
Carruurtii agoomaha ay loo qaybiyey deeqdaasi ayaana waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad, waana markii ugu horeysay oo deeq ceenkan oo kale la gaarsiiyo.